إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow channelkayga Umusuuna. Hadday tahay markii kugu horeysay, gambaleelka furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo channelkayga ama muuqaaladeeda mar walbo daawado. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo birta, dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraaro iyo barwaaqo inaad ku noolaataan meel walbood daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qisadii Rawda oo noo mareysay qeybteedii labaad, qeybtaasoo ah qeyb aada iyo aada u xamaasad badan oo maxaa la yiraahdaa, xanuun badan, aadna ku kala bara doontid qofka markay dhibaato ku gaarto garab iyo gaashaan iyo walaalnimo aad ka helaysid, iyo qofka maalintii dhibaato ay ku gaarto wadada kaaga tagaayo. Marka qisadeena intaas qeybta labaad aa ku bara doonaa. Marka asxaabay, waxaan ka codsanayaa in aad fadhiisataan, muuqaalada aad si fiican u daawataan. Intaas waa iga codsi. Marka qisadeena yaa inoo bilaabaya. Qisadeena qeybta labaad waxay noo mareysay in maalin maalmaha ka mid ah lasoo qabtay ama askartu ay soo qabteen ninkii Rawdo, asaga oo ku jiro, maxaa la yiraahdaa, waxyaabihii foosha xumaa ee ahayd drugska, asagoo gacmaha kula jiro. Kadibna la keenay saldhigii booliska. Markii booliskii ay wareysteen, wuxuu sheegay dadkii la wadi jiray arintan ama falkan kula jiray, wuxuuna sheegay in xaaskiisu ay arintan la sameyso amase ay la gado. Kadib Rawdo ayay booliskii sidii kusoo qabteen, xabsiga ayaana Rawda loo taxaabay. Waxay garan weysay wax allaala iyo waxay sameyso. Waxay ku yaryaraaday adduunkoo dhan. Waxaa maantay gacantiisa xabsi ku geeyay ninkii shalay ee familkeeda, walaalaheeda, dhammaan ehelkeedii oo dhammaa dartiis ee uga soo tagtay oo asaga ee usoo go'day. Waxay la noqotay wax ay ku hadli weyso. Waxay wacatay walaalkeedii weynaa ee ku aabaha ahaa ee shalay ninkan ku daray markay kasoo carartay waalidkeed. Laakiin muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay arrin aysan marnaba walaalkeed Rawda aynan ka fileynin, taasoo ah: aniga iyo adiga wax xiriir ah oo inaga dhexeeya ma lahan. Danta ama muhiimadda aada iigu imaada waxay ahayd in aan ninkan kugu daro maadaama aad adigu jecleyd, anigana wixii adiga aad rabtay waan kuu sameeyey. Wixii ku haysto iyo wixii maanta aad ku jirtidba waa adiga iyo yeelkadaada. Waxay la noqotay arrin kalo aysan fileynin, because shalay markay ninkan ay rabtay inay waalidkeed uga soo cararto, wuxuu ahaa ninkii ugu maciinay inay ninkan guursato. Waxay islahayd maantay mashaqadan ama mashaakilkan uu faraha kuu geliyey waxaa kaa saari doono walaalkaaga, because shalay waxay u arkaysay in uu ahaa walaalka keliyahoo jecel, walaalka keliyahoo u naxariista, walaalka keliyahoo fahmaya duruufteeda, walaalka keliyahoo jaceylkeeda ku garab siinaya. Laakiin maanta wadada ayuu oga tagay. Waxaa dhacday marka wadooyinkii dhammaa maadaama ay ka xirxirmeen, aynan weji u lahayn, aaqinaa socdaya, wadooyinkii dhammaana ay ka xirxirmeen, waxay dantu biday Allah. Waxay ayadii dhihi jirtay, yacni caafimaadkaaga yaa caafimaadkaaga iyo, maxaa la yirahdaa, hantidaada ha kala tegin. Beri qofka yacni Dhibkaaga iyo urkaaga aan nici doonin. Maalinta caafimaad qabtid oo xoog aa leedahay, qofka bari markaa meel kusoo dhacdid oo baahatid, gaajootid, dhibku gaaro, aada usoo baaha doontid, ha ka tegin maalintaas aada caafimaadka qabtid, xooga qabtid. Masaajida badan maana saaran, maasha Allah, masaajidadii dhanaas hal mar wada aaqimeen. Marka waxaa dhacday gabadhan shalay caafimaadkii iyo xoogii iyo quruxdii dadkii ay kala soo tagtay oo ahaa waalidkeed iyo walaalaheed ayay maantu miciin biday. Waxay raadisay walaalkeedii, kaasoo ahaa walaal aada u naxariis badan, raxmad badan, sabar badan, uguna jiray booska aabaheed. Waxay xasuusanaysay maalintii ama habeenkii ee aqal gashay ilaa iyo maanta oo ay xabsi ku jirto, walaalkeed inuu ahaa walaal wanaagsan oo xumaanta ee intaasoo dhan arkeyday ka ilaalinaya ama uga digayay in ay xumaantaas ku dhacdo. Waxay wacatay walaalkeed. Markay wacday, waxay u sheegtay arinta haysato oo ah in ay maanta xabsi ku jirto, weliba uu geliyey ninkay jaceylkay u qabtay ee ayaga u goysay. Walaalkeed wuxuu sameeyey in uu si deg dega xabsiga ugu imaado, weliba uu askartii la kulmo, uuna raadiyo oo la tuso walaashiis iyo ninkeedii aadka u xumaa ee xabsigan soo geliyay. Kadibna wuxuu wareystay ninkii, wuxuuna ku yiraahday: "Gabadhii shalay adiga jaceyl ee kuu qabto annaga nuu karaahsatay, jaceyl ee adiga kuu qabto dunida dhan ula colowday, jacayl ee adiga kuu qabto qof kasta oo wanaag u sheegaya nacayb u qaaday, miyaad u quurtay in aad been inta ka sheegto maanta aada xabsi soo istaajiso? Waxaad sheegtaa in aynan gabadhan waxaan dembi ku lahayn weligeedna arkin." Askartuu cadday si gabadhan loo fasaxo. Wuxuu askartii u cadeeyey inaysan gabadhan xaaskiisa dembi lahayn, sidiina gabadhii lagu fasaxay. Walaalkeed wuxuu codsaday in uu gabadha u furo, meeshii ayuuna ugu furay. Kadibna gabadhii waa gabar aada iyo aada jirkeeda daraagis badan u galay oo yacni wax badan uu jirkeeda ku duray. Waxaa dhacday marka in uu gabadhii dhakhtar geeyo. Dhakhtarkii markuu geeyana gabadhii lagu sameeyo in wixii laga dhaqo. Muddo badan adiga maalmooyin ee isbitaalkii ku jirtay, ilaa gabadhii xaaladeeda caadi ay kasoo noqotay oo wixii sunta ahaa laga nadiifiyey oo ay soo fiicnaatay. Kadibna wuxuu usoo waday gurigoodii ilaa uu yacni qofna ka ogaanin arintaas. Wuxuuna ayada u sheegay in ay dhahdo hadda ama waqtigaas guriga la keenay in ay ninkii soo furay, qofna aysan u sheegin inay xabsi soo gashay ama jirkeeda darooga laga soo dhaqay. Sidii ayay ballantii u kala qaateen, gurigii kusoo laabatay, cidna ma ogeynin marka laga reebo ayada iyo walaalkeed maahane. Waxaa dhacday gabadhii wuxuu kala dardaarmay inay gabar wanaagsan noqoto, salaada ku dadaasho, qur-aanka ku dadaasho, Ilaahay u laabato, xumaantaas Ilaahay kasoo badbaadiyey ee u mahadnaqdo. Sidii gabadhii sameysay, Ilaahay u laabatay, Ilaahay u mahadnaqday, aada iyo aada gabar u wanaagsanay noqotay. Waxaa dhacday muddo kadib in uu soo doontay walaalkeed saaxiibkiis oo ahaa wiil aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aada u fiican. Kadibna sidii ayay ku aqalgaleen ayadoo aanan la ogaanin sirtii ka dhexeysay ayada iyo walaalkeeda. Waxayna markay aqalgashay kadib dhahday: "Waxaan Ilaahay ugu xamdinayaa in uu siiyey walaal aada iyo aada u wanaagsan, walaal aan marnaba agtiisa dhib iyo xumaan aanan ku dareemin, Kaas oo ii noqday aabe ama ii buuxiyey booskii aabahay. Halkaas ayayna noogu dhammaatay qisadii Rowda. Haddaba adigu maxaad ka baratay haddii baartigii hore aada soo dhageysatay iyo baartiganba qisada Rowda? Tan kale aan weydiinaya waxaa waaye, jacayl ma ku soo maray? Weliba hadduu kusoo maray, sidan oo kale ma kugu dhacday? Amase maxaa la yiraahdaa, ma ku guuldareysatay jaceylkaagii oo waalidkaagii, maxaa la yiraahdaa, warkoodii ma qaadatay oo qofkii lagaala talinayay ma iska dhaaftay? Marka qisadan waxayna tuseysaa in markii aad nin la sheekeysanaysid, hadda ka hor maamo daris anana waxay tiri, gabdhaha markay nimanka shukaansanayaan, yacni intuu joogaa iyo intuu ka yimid iyo gurigoodii waxaas ma fiiriyaan, laakiin mashaar cadiyaha shaarkiisa u fiireysan yahay, yaa waa labisan yahay, waa taagtaagan yahay, ma fahanti? Laga yaabayahay tiri dharkaa inuu tabal ku keensada, ma fahanti, oo mara uu gashtaba haysan. Marka waxaa idin dhihi lahaa, qofka aada shukaansanaysiin fiiro dheer u yeesha. Waa ogahay waalidiinteena Soomaaliyeed aaday u adag yihiin gabdhahooda. Waxaa ku dhahay waa ma u ogolo inay shukaansadaan oo kale gabadhii danta qaar. Wallaahi gabdho aada wanaagsan waxaa jiro, haddana waalidkood cabsi ay ka qabaan in ay, maxaa la yirahdaa, ninkii ogaa weyso ama walaal fiican oo nala dhalanin oo walaal, maxaa la yirahdaa, ad adag kulkul oo la dhashay, taasna ay dhib keento. Gabdho badan oo yaryarna ayagoo xataa ninkii ka fiirsanin muxuu yahay, muxuu sameeyaa, muxuu ka nuucoo keenaa, ka daba ordo. Marka guurka ma ahan albaab inta la galo laga baxaayo, waa nolol aada iyo aada u adag, u baahan in badan in laga fakaro, because ninkan aad maanta la aqalgalaysid muxuu ku qaban karaa? Ilmahaaga muxuu kusoo kordhi karaa? Berri haddii aad ilmo dhashid oo lagu soo furo, ma ogtahay waalidkaaga adiga way ku qaabili kareen, laakiin culeys kaa badan, afar cunug, shan cunug, saddex cunug, laba cunug adigoo jiidayo, waalidkaaga kuma qaabili karaan. Tan kale, adiga gabar yahay, maxaa kuu qabsoomay? Yacni maxaa qabsatay? Maxaa xirfada? Maxaa sameysaa? Maxaa noloshaada ku dabaray? Beri ilmaanto lagu soo furo maxaa sameynay? Manimana shukaansanay sida gabdhaha qaar oo ay uga soo qaaday. Ninkii kusoo furo maa tuugsane oo maalin walba daba taagantaa oo caay iyo sumcad xumo iyo magac qaab daran suuqa lagu gelinaya yaa? Marka waxaa idin dhihi lahaay, wax badan guurka ha laga fakaro. Guurka wuu wanaagsan yahay, laakiin aniga waxaa aaminsanahay in ayna gabdhaha deg deg ku guursanin, sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmahdaa, geedka orod lagu koro orodaa looga degaa. In badan ka feker, in badan, maxaa la yiraahdaa, ka feker. Laakiin gabdhaha qaar ha noqonin oo siday u fakarayeen. Markuu qofka saa-id u weynaado, adiga 20 haddii aad dhaaftid, guurka waad ka cabsoonaysaa. Wax oo rabaani ah waa, because caqligaaga buuxsamaayo, maskaxdaada buuxsamayso. Sida gabadha yar ee under 20 ee u fakarayso, 15 years, 15 jir ilaa 20 jir fakerka ku jiro, 20 jir ilaa 30 jir kuma jiro, because Ilaahay ayaaba caqliga dhahmaho qofka 40 uu ku buuxsamaa. Marka waa kale caqli badannahay. Marka caqligaas markuu kugu bato, haddana waxbarasha kugu jirto, guurka wuu kugu adkaanayaa. Sheeqa idiin soo dhigay qisadii horeeto oo maseerka waa aragteen. Wuxuu dhahay, yacni gabadha markay wax barato kale caqligeeda aada u badanaya, marka lamaba guursan karo dhahay, ilaa guurka xataa diiday. Marka waxaa idin dhihi lahaa, guurka waa wanaagsan yahay, laakiin ka fakara, ka fiirsada fakerka. Markaa idin leeyahay, dhanka lacagta ha u qaadanina. Lacagtu waa wax la helo. Adi haddaa shaqaysid, ninkaaga shaqeeya, laga yaaba inuu adiga businesskaaga Ilaah bulaaliyo, asagoo intaasoo shaqeynaya businesskiisa uu kici waayo. Marka nolosha waxaa waaye in la iskaabo, la isgacan qabto, la wada shaqeeyo, laisku faraxsanaado. Others ha ka fakerin weligaa. Qof banaanka joogo, external ah, hiblaayo maxay idhahay, hebelow muxuu idhahaa, maxaa beri soo bixi doona. Haddaa noloshaada ku xirtid, noloshaada hog ay ku dhaceysaa. Weligaa jiif hiblaayo u yaali iyo fadhi hiblaayo u yaali iyo dharay hiblaayo wadatay iyo kanay wadatay Ha ku fakarin noloshaada basic-ga, ka fakar qof banaanka ka ah, ha kaa fikrin, awoodaada ku xisaabtan. Waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.